Waagaag daawadayaal, aan ku bilaabana sida hordhaca warka aad ku daawanayseen. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka degay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo waxaa ra-iisul wasaare Khayre ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka ku nool magaaladaasi. Wariyahayaga Muxiidiin Xasan Maxamed Xusni ayaa warkan nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Booqashadan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu kusoo gaaray magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa diyaargarowgeeda waxa uu ka socday Baydhabo muddo toddobaad ah. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaano, odayaasha, saraakiisha ciidanka iyo boqolaal dadweyne oo soo dhoweynta qayb ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa salaan sharaf gudaha garoonka diyaaradaha kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga. Soo dhoweyn kadib ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa loo soo galbiyey garoonka Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo oo kumanaan dadweynaha magaalada Baydhabo soo dhoweyn ay ugu sameeyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horeyn ka hadlay sida bulshada Koonfur Galbeed ay uga qayb qaateen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo waxa ka dowlad ahaan ay ka filayaan booqashada ra-iisul wasaaraha maalmaha halkan uu joogo.
Geedka weliba sharaf nin ahaa ini usiniinkooya ra-iisul wasaaraha ii wafdi usu hogaamiyow kooyo magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed habooqada wakhti badanna niila roogi doono, wal badan oo reer Koonfur Galbeed baahanayeenna hoo Ilaahay raqabadi doono. Yaa geedka martinin ah ra-iisul wasaaraha hadhawaayaana ii wafdishay oo Ilaahay ere wali lana ra-iisul wasaare hadhawaaw isiinna walisin lana dadka reer Baydhabo eed iyo eedaan mahadsantiin hadhawaayow ka fayle iyo sida fayle aysan hadhawaayteen wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo wanaagga iyo sharaftalasiinka kasaay oo hayti dowlad jeelaanta, dowladnimada, wanaagga, soo dhoweynta, sooriyada, ixtiraamka, faylahaanta walisin dhalateenu tiilasiinka kasaayow siyaa ka mahadsantiin. Insha Allah hoo Ilaahay era dadka reer Koonfur Galbeed weli tiigsadayaana horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo cadaalad iyo horumar iyo tiigsadahayaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay tahay markiisii ugu horeysay oo bulshada Koonfur Galbeed kula hadlo goob fagaara ah ayaa waxa uu ku laabqaboojiyey erayadan bulshadii qoraxda u taaganayd muddada dhowrka saacadood ah.
Reer Baydhabo Jannaay, siin salaami. Nabada hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indhoweynteen. Reer Baydhabo Jannaay, siin hilaawi isin ii hilowteena, isin ii hilowteena.
Intaasi kadib ayaa Xasan Cali Khayre khudbad kooban uu goobta ka jeediyey waxa uu kaga hadlay booqashadiisa iyo sida dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed xiriir wada shaqeyn oo wanaagsan ay u leeyihiin.
Halkan waxaan u nimid anigay wafdigaan hogaaminayo inaan la fadhiisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinnu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaawno sidii hay-adihiinna amniga loo xoojin lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa, loo xoojin lahaa ciidankiinna, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotaan, dowladda federaalku waxay waayahan ku mashquulsanayd in la xoreeyo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed oo ay ugu horreyso Shabeellada Hoose.
Waxaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celinayaa doorka muggale oo ay ka qaateen inay dib u xoreeyaan deegaanadaas, oo aan rajaynayno mar dhow madaxweyne Cabdicasiis inuu u guuro magaalo madaxdiisii uuna halkaas ku shaqo galo haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaa ka muuqda dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, ka shaqeeyey amnigooda, dhisanaya magaaladooda, jecel dowladnimo. Dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska dalka, amniga iyo sidii dhallinyaradan faraha badan oo halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Booqashadan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre maanta uu ku soo gaaray xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa noqonaysa tii ugu horreysay tan iyo intii xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ballanqaadyada uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in garoonka kubadda cagta Stadium Doctor Ayub ee magaalada Baydhabo la dhisi doono. Sidoo kale waxa uu ballan ku sameeyey in la furi doono waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo oo ah caqabadda ugu weyn oo Koonfur Galbeed haysata. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wariyahayaga Muxiidiin Xasan Maxamed Xusni ayuu kaasi ahaa oo warbixinta nooga soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intuu ra-iisul wasaaraha sii jooga magaaladaasi, wixii warbixinaha iyo kulamada uu la qaato madaxda iyo qeybaha bulshada ku nool magaalada Baydhabana wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ebraali ka noqdo. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu halkaasi kaga qayb galay xaflad lagu daafurayay shir soconaya muddo 2 cisho ah oo diradda lagu saari doono caqabadaha haysta shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa teknolojiyada ee ka horgala Somaliland. Warbixintaasina waxaa noo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Shirkan ayaa muddada uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa caqabadaha ku gadaaman shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa tiknolojiyadda ee Somaliland, waxaana muddadaasi labada cisho ah halkaasi aqoon-yahanadu ay isku weydaarsan doonaan aragtiyahooga, iyadoo shirkana soo qabanqaabiyeen wasaaradaha tiknolojiyadda iyo horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa tiknolojiyadda ee Somaliland. Waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, iyo wasiirada isgaadhsiinta iyo horumarinta maaliyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo Sacad Cali Shire.
Haddaynu nahay Somaliland, technology ahaan xageebaynu u soconaa oynu hiigsanaynaa? Maxaa caqabadeyna hor yaalla si aynu u gaadhno hadafka? Maxaa opportunity iyo challenges ka jira Somaliland dhinaca technology-ga ah oo u baahan inaynu ka faa'iidaysano? Runtii arrimahaasi waxay noqon doonaan arrimaha shirka labada cisho u soconayo lagaga hadli doono.
Ujeedooyinka shirkan waxaa ka mid ah, sida ku qoran halkudhega sanadkan oo ah technologyga inaynu adeegsano horumarka iyo guusha. Haddaynu doonayno inaynu gaadhno wax ka bedel qaabka bulshadeenu u nooshahay, waa inaynu adeegsano technology. Haddaynu doonayno wax ka bedno dhaqaalaha, waa inaynu adeegsano technologyga. Isbeddelka dhaqan dhaqaale bulsho waliba wuxuu ku xidhan yahay kolba sidii uga faa'iidaysato technologyga. Dhinaca dhaqaalaha laftigiisa, berigii hore wax lagu qiyaasi jiray wax soo saarka ganacsiga ama wax soo saarka waxqabadku saddex shay buu ku fadhiyi jiray. Waxa uu ku fadhiyi jiray waxa weeye in la helo dhul, in la helo shaqaale iyo in la helo raasamaal ama capital. Laakiin dimensionka kusoo kordhay waa in technology la adeegsado. Taasaynu markaa ka shaqaynaynaa inaynu aada kor ugu qaadno. Waxa kaloo ujeedooyinka shirka ay tahay inaynu ka soo baxna waxa weeye siyaasadaha iyo shuruucda lagu hagayo ICT da in iyadana aynu maxaynu haynaa imika aynu qiyaasno, maxaynu u baahan inaynu isla ogaano.
Taariikhda sooyaalka tiknolojiyada bini aadamku waxaa la yidhahdaa wuxuu soo maray shan marxaladood. Nolosha wuxuu ka bilaabay ugaarsi, dabeedna wuxuu u gudbay xoola raacnimo, dabeedna wuxuu uga sii gudbay beeraley. Kaa waxa u xigay agekii industrialka amba wax soo saarka Ayaa ugu xigay warshadaha, waxaa ugu dambeeyey ka informationka, ka xogta iyo isgaadhsiinta xogta aynu ka hadlayno maanta. Innagu waxaan moodaa inaynu ku hadhnay marxaladii labaad, xoola raacatadii. Waxaa inoo dhiman saddex stage oo kale ayaa inoo dhiman.
Waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, xadhiggana ka jaray carwooyinkaasi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inay xukuumad iyo private gacmaha la isqabsado oo intaa lagaga sii dhawaado sidii horumarka loo sii adkeyn lahaa, dowladda iyo iskula jaan qaadi lahaayeen iyo privateka, runtii waa mid aad iyo aad runtii u mudan. Waa saad sheegteen, maadaama uu 2 cisho soconayana runtii hadalka halkan imika laga leeyahay wax ka qiimo badanayo maanta iyo berri fadhigaad u fadhiyaysaan shirkaasa ka qiimo badanaya inaad ku lafagurtaan caqabadaha jira iyo sidii xukuumadda iyo privateku wada shaqayn lahaa iyo sidii privateku iskiisa dhexdiisa wada shaqayn lahaa, inaynu kobac halkaan joogno maanta aynu ka sii korba sii qaadno oo higsigeenu noqdo halkaan joogno meel ka saraysa runtii.
Carwadan tiknolojiyadda ee Somaliland maanta laga furay ayaa ah tii ugu horeysay ee nooceeda ah ee laga furo gudaha Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen xaflad lagu soo bandhigayey abaalmarinta xawaaladaha adeega u qabta bulshada ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa, waxaana abaalmarintaasi ku guulaysatay xawaalada Taaj. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayey abaalmarinta xawaaladda ugu fiican dhanka ku shaqaynta shuruucda caalamiga ee Afrika oo la guddoonsiiyey xawaaladda Taaj oo noqonaysa xawaaladii ugu horreysay oo Soomaali ah tartankan ku guulaysata ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano, ururada haweenka iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan. Waxaana ugu horreyn goobta hadallo bogaadin iyo hambalyeen ah ka jeediyey wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka boostada isgaarsiinta qaranka Injineer Cabdi Canshuur Xasan.
Shirkadda Taaj waxa aan si gaar ah ugu ammaanayaa in ay ka faa'iideeyeen wada shaqaynta tiknolojiyadda iyo isku xirka adeega xawaaladda, bangiga iyo isgaarsiinta casriga, taas oo u yeeshay qiimo dheeri ah adeega xawaaladaha ee dalkeena casriyeysay.
Marka waxaan ku eedannahay ee intaasoo sannadood every day aan ka shaqaynayna waxa weeyaan adduunku inayna aamino, in layna aaminay. Wax calaamad kaaga ah maanta, tan baa calaamad kaaga ah maanta in layna aaminay, ya in layna aaminay oo buwaagteeni la eegay oo la yidhi laba laba marka loo gooyo shan mahay, waa afar la yidhi. Innagu waxaan qorayna taa noqday, tan baa kaaga calaama ah. Sidaa daraaddeed waan soo dhaweynaynaa Taaj iyo xawaaladaha.
Dhanka kale waxaa munaasabadan hadallo ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Soomaaliyeed Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo guddoomiyaha xawaaladda Taaj oo ku guulaysatay abaalmarinta Cali Maxamuud Guuleed.
Waa wixii la dhihi jiray shuhadaau alcaalam fi Africa waaye. Dadka ay ka wareystaan institutionka caalamku marka ay rabaan inay wax ka ogaadaan, hay-addana Africa laga weydiiyaa. Ilaahay marka annaga wuxuu noo fududeeyey in ay hay-addaasu ay nala xiriirto oo na wareysato oon is aragno, kadibna ay ku qanacdo sida maaragta aan wax u wadno. Taas marka Ilaahay baa mahad leh. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan, nala buunbuunisaan, kor noola qaadaan.
Aadaan ugu faraxsanahay karaamadii sharafta aad maanta u keenteen ummadda Soomaaliyeed. Aadaan idinkaga mahadcelinayna. Ku sii jira hal maxaan madiinada, laakiin runtaa meel imaan.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka shirkadda shidaalka Haas ayaa dayactir iyo dib u habeyn ballaaran ku sameeyey xarunta ay ku lahaayeen isgoyska Bakaaraha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid dib loogu howlgelinayay xarunta Hass Petroleum qaybteeda isgoyska Bakaaraha ee degmada Hodan. Munaasabadii xarigga looga jarayay waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, maamulaha guud ee Hass Petroleum Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha ka howlgala xaruntaas. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee Hass Petroleum Soomaaliya Cabdiraxmaan Cali Axmed, waxauna ka warramay xaruntan dib u dayactirka lagu sameeyey.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaannu shirkadda Hass Petroleum ay tahay shirkaddii ugu horraysay ee furta magaalada in gas station laga bilaabo bilowday ahayd. Markii hore kunteenaraan ku bilownay, iyadoo ay jirtay in maaragtay xaaladda amni darteed aannu markaa uga baqaynay inuu shidaalka dhibaata naga soo gaadho. Maanta waad aragtaan gas stationadii ugu quruxda badnaa, ugu qaalisanaa ayaan dalkeenna ka furna. Maaragtay waxaad arkaysaa inay horumar aan sii samaynayno, investmentigii shalay aan gelinay ka badanna uu sii gelayo.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa ku ammaanay maamulka Hass Petroleum sida ay uga qayb qaadanayaan horumarka ka socda gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay shirkadda Hass oo ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka ka ganacsada ee Soomaaliya ay oo maalgashi fara badan gelisay sidii loo horumarin lahaa loogana shaqayn lahaa bilicda iyo nabadgelyada shidaalka Muqdisho ay qayb ka tahay. Waa run suu u sheegay Cabdiraxmaan, waa shirkaddii ugu horreysay oo magaalada ku soo kordhisa nidaamka cusub, annagoo isticmaalayno nidaam dadka looga iibiyo caagag shidaal iyo jidadka lagu iibiyo. Waxay kaloo qayb weyn ka yihiin inay waddanka keenaan shidaal nadiifa oo lagu kaydiyo magaalada Muqdisho iyo meelo kaloo fara badan oo waddanka ka tirsan. Waxaan bogaadinaynaa shirkadaha ka shaqeeya shidaalka oo ay ugu horreysa Hass inay ku dhiiradaan inay waddanka intiisa kalena gaadhsiiyaan adeegyada muhiimka oo ay waddanka u hayaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka qaybgelaya shirka shirkadaha isgaarsiinta ee ka soconaya magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey adeegyada ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada Somaliland iyo guud ahaan dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Idris Daqare.
Shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo qayb ka ahayd carwada tiknolojiyadda Somaliland oo maanta laga daafuray Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid, waxaana uu ka hadlay maraaxiladii kala gedisanaa ee shirkaddu soo martay.
Sidaynu ku wada warhayno, waxaynu ku bilownay telefoonadan fixed line-ka ah. Waxaa markaa yimi laba shirkadood oo laba technology oo kala gedisan isticmaalayay oo dhinaca mobileka ah, midna ay analog ahayd, midna ay digital ahayd, oo aanu annagu digitalka marka aan dooranay. Labada technology waxay ku kala salaysnaayeen, waxay ahaayeen European technology iyo American technology bay ahaayeen. Waxaa ka horreeyay qolo Maraykana oo aan Dubay ugu tegey. Waxaan ku yidhi waxaan rabnaa inaanu internet broadband idinka iibsano. Waxaan ku yidhi waxaan rabnaa inaanu idinka qaadano satellite, inaan idinkaga qaadano. Wuxuu igu yidhi capacity-ga rabtaan waa imisa? Conservatively baan isiri markaa waxbaha exaggeration ku darina u sheeg. Waxaan idhi waxa ugu badan inu qaadan karnaa waa 512 kilobytes per second. Ninkii intuu si aada igu qoslay buu yidhi, Cabdikariim, daarta halkaa ka soo jeedaa laga 2 MB qaadata buu yidhi. Dal dhan ayaad 512 u rabtaa miyaa? Isweydiintu waxay tahay, maanta Somaliland imise u malaynaysaan inay shirkaduhu isticmaalaan? Marka la isku daro capacity-ga shirkaduhu ay leeyihiin, 100 gigabyte way ka badan yihiin. Sidaas ayuu dabadeed u soo socday 3G-gii, 4G-gii. Markaynu mandaqadan aynu ku naallo aynu eegayno, waxaynu isweydiinaynaa halkee baynu technology-ga kaga jirnaa, serviceskaynu samaynaa. Waxaanaanu jecel lahay in lagu soo bandhigo challenge-kana halkan ay ka dhalato shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland in ay ka horeeyaan dhinac walba, majaal walba marka la eego shirkadaha mandaqadan ku yaalla. Waxaa maanta aasaas u ahi isgaarsiintaynu doonayno iyo ICT-gaynu rabno inaynu dalkan ka samayno waa infrastructure-ka. Waa samaynay, alxamdulilah, meel wanaagsan buu marayaa, laakiin weli sidii la doonayay ma aynaan wada gaadhin. Infrastructure waxa base u ahay waa fiber optic in la helo. Mana suurto gelayso in aynu fiber optic-ga cid kale ku tiirsanaano, waa inaynu inaga gudaheena isku tiirsanaano oo badda aynu leenahay, qaar aynu leenahay ay ka soo degaan.
Kale waxa uu guddoomiyuhu ballan qaaday inay wada shaqayn dhow la yeelan doonaan xukuumadda iyo weliba jiilka cusub ee soo baxaya sidii loo horumarin lahaa tiknolojiyadda Somaliland.
Annagu shirkad ahaan diyaar ayaan u nahay inaanu noqonno horseede hadday noqoto jiilka soo baxaya ee cusub ee technologyga ah. Maalgashi waxa ay u baahdaan inaanu isla berber taagno, tababar inay noqoto waan isla berber taagana insha Allah. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, waxa ugu weyn ee dowladda lala qaban karaa waa e-governance-ka. E-governance-ka diyaar baan u nahay inaan dowladda aanu la samayno. Shirkadaha kalena waxaan ku boorin lahaa in ay iyaguna, waayo public iyo private sectorka haddaanay wada soconin oo ay kala dheereeyaan, fahamku wuu kala tegaya. Marka runtii taana waxaanu jecel lahay inaanu wasiirka aan ka wada shaqeyno.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.
Waagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Bedri Daqare warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa, isagoo ka warbixinayey mas-uuliyiinta shirkadda Telesom oo shaaca ka qaaday inay kordhin doonaan adeegyada ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada Somaliland iyo guud ahaan dalka. Mashruuca biyo dhalinta soolarka oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Burco ayaa lasoo gabagabeeyey, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Hay-adda samafalka East Africa Welfare and Development Association ee loo soo gaabiyo IWADA ayaa mashruuc soolara ka hirgelisay xarunta riigga xaafadda Seylada Xoolaha ee magaalada Burco, kaasoo dhowr sano ka hor ay hirgelisay hay-addaasi. Soolarkaasi ayaa loogu talagalay inuu biyaha ka soo saaro riiggaasi oo uu meesha ka saaro hijiinka shidaalka badani ku baxo ee biyaha ka soo tuura riiggaasi. Mashruuca rakibidda soolarka ayaa soo maray dhowr marxaladood oo kalea qaybta bilowga ee samaynta kaabadaha, qaybta xidhista biraha iyo qaybta ugu dambaysa ee rakibidda qalabka soolarka. Madaxa hay-adda samafalka IWADA, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ka waramay dhammaadka mashruucaasi soolarka ee loogu talagalay inuu biyaha ka soo saaro riiggaasi.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waxaynu joognaa halkan riiggii aynu ka magaranaysaa samaynaynay solar systemka aynu u bedelaynay, waayo si aad aragtaan qolkaa inaga dambeeya waxaa ku jira generator istaadhan oo aad guuxiisa maqlaysaan 24-ka saacadoodba. Si biyo loo helo oo ummaddaas oo dhamm ay biyo u hesho, waa inuu istaadhnaado, shidaalkiisuna aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Marka Ilaahay fadligii waxaa inoo suurto gashay inaynu Ramadaantii dhoweyd aynu soo bandhignay inaynu u bedeli karno solar, inaynu u bedeli karno oo qorraxdaa Ilaahay una siiyey aynu ka faa'iidaysan karno. Maanta waxaynu ku jirnaa shaqadii oo socota oo bilaabantay, oo kaabadahan aad arkaysaan iyo dhulkan waxaa loogu talagalay waa dhulkii soolarta la dhigayey ee qorraxda dhulkan bannaan ay ka qaadanaysay, dabadeedna dabka dhalinaysay. Sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaynu joognaa ceelkii aynu ku xidhaynay solar panelka si aynu magaranaysaa biyaha uga helo, oo inagoo isticmaalayna qorraxda, isticmaalayna solarkan qorraxda biyaha ka dhalisa inaynu lagu xidho. Marka waa stepkii labaad oo maantana waxaa lagu xidhay birahaasaa lagu wada xidhay. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu joognaa ceelkii aynu ku samaynaynay solarta. Alxamdulilah, iyadoo uu soo gebagaboobay oo maanta uu dhammaystiran yahay oo ay shaqaynayso solartii. Wakhtigan aad aragtaan hadda wax generator oo la isticmaalayaa ma jiro, laakiin solartaasa iminka waa istaaran yahay jiinku oo taangigaas aad aragtaan ayuu ka buuxinayaa ilaa iyo subaxnimada ilaa iyo inta galabnimada inta u dhaxayso oo dhan ayay sidaa u shaqaynaysaa. Marka bilfadlillah waxaynu kaga raysanay shidaalkii faraha badnaa ee maalin oo dhan aynu magaranaysaa aynu isticmaali jirnay. Marka wax aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa. Marka ugu horse Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadna cid allaale ciddii magaranaysaa ee ka qayb gashay ee mashruucan ka qayb gashay ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waa gebagebo maanta sidaasu waxaa inoo hadhay oo qura oo laga shaqaynayaa gidaaradii lagu soo wareejinayey, waayo waxa weeyaan waa maadad aad u fudud oo wax waliba ay wax yeeli karaan. Marka dhismaba gebigeeda oo dhan hadda la bilaabay oo lagu soo wareejinayaa. Marka waa mashruuca weyn aad aragtaan oo rakibaadeeda iyo dhismaheeda kusoo wareejinteeda iyo wax oo dhan oo wada socdo weeyaan. Marka maalmo dhahandhowna waxaad arki doontaan iyadoo gidaarku inoo dhammaaday oo.
Aynu ku soo wada wareejinay shaqadii, hadda way socotaa. Marka baaraka Allah fiikum wajasaakullahu khayran. Waxaa inoo hadhay ceelashii kale oo aynu mid walba doonayno sidaasoo kale inaynu ka maaranno janareetarada oo aynu magaranaysaayey soolaradaas aynu ku wada xidhno. Marka ha laga qayb qaato oo arrintaas ay dardargelin aynu ku samayno. Cid wal oo ma garanaysaa baaqani soo gaadhaaba in si deg dega looga qayb qaato, hadday tahay kuwa cusub ee aynu hadda gacanta ku hayno aynu qodayno iyo hadday tahay kuwii hore aynu samaynay ee u baahan in soolartan oo kale loo sameeyo labadaba. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Shirkadda GTS Technology Solution oo ka mid ah shirkadaha ka qaybgalaya shirka ka soconaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabato. Waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan mar kale nooga soo diray Hargeysa.
Shirkadda Global Technology Solution oo ah shirkad ku shaqaysa adeega tiknolojiyadda iyo welibana software-ka ayaa qayb ka ahayd shirkadihii ku soo bandhigay maanta carwada tiknolojiyadda ee Somaliland adeegyada ay bixiyaan. Waxaanay shirkaddu goobtaasi ku soo bandhigtay adeegyada ay sida gaarka u bixiso shirkadda Global Technology Solution. Waxaana warbaahinta la hadlay Khaalid Maxamed Sheekh oo ka waramay waxyaabaha ay ku soo bandhigeen madashaasi.
Waxaan nahay shirkadda GTS oo loo soo gaabiyey Global Tech Solutions. Waxaanu samaynaa softwareska iyo mobile applicationska. Haddii aad leedahay hodheel, system aad ku maamusho xisaabaadkaaga iyo lagu soo booking garaysto hodheelkaaga baad u baahan tahay. Haddii aad iskuul leedahay, waxaad u baahan tahay nidaam aad ku diiwaan geliso ardaydaada. Intaasiba sistemyadaanu iyo adeegyadaanu qabanno ayay runtii ka mid tahay. Waxaa kaloo aan in yar ka sheegi lahaa shirkadda GTS waa shirkad wadani ah oo softwareski mobile applicationska samaysa, badi gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta. Run ahaantii shaqa abuur dhalinyaro fara badan oo Somalilandna u samaysay. Waxa aanu ka qayb qaadanaa sectorka privateka, saan horeba usoo sheegay, iyo ganacsiyada fududayntooda. Waxaa kaloonu ka qayb qaadanaa public sectorka, adeega dowladdu ay u hayso dadweynaha inaanu fududayno oo ay hab la automate gareeyo oo computerized ah ay ku gaadho aakhirka, iyaduna operationskeeda iyo qaabka u shaqayso ay runtii ka dhigto qaab casriya oo dhaqaalaha runtii ay ku dhowrato waqti fara badan oo kaga dhici lahaa waraaqaha iyo nidaamka runtii inta badan iska daba wareega ah. Run ahaantii sistemyo badan oo wax badan taabtay, oo sababta aan kuwa publica runtii aan xoog u yar saarayna ay tahay dee saamayn weyn ayay runtii leeyihiin oo dadweynihii o dhan bay taabanaysaa. Markaanu si system u samayno hodheel ama iskuul ama jaamacad, in kooban bay mujtamacii taabanaysaa. Marka waxyaalaha aanu ku faani karno maanta waxaa ka mid ah inaanu samaynay systemka lagu diiwaan geliyey oo aan hore u jirin gaadiidka dadweynaha, oo runtii lagu ay dowladdu ku ogaan karto, amniga ku sugi karto, dhaqaalaha runtii wax kaga qaban karto. Waxaa kaloo aanu runtii qayb ka qaadanay lixaad leh oo aanu samaynay, aanu curinay systemka maanta lagu badbaadinayo laguna yaraynayo shilalka gaadiidka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Isla wararka magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaayay. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa iyana waxay qeyb ka tahay shirkadaha isgaarsiinta ee ka qeybgelaya shirka ka soconaya magaaladaasi. Wariyahayaga Idris Daqare ayaa mar kale kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland ee dhinaca isgaadhsiinta ayaa maanta waxa ay ka qayb ahayd carwada bandhigga teknolojiyadda oo laga daafuray Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen adeegyada kala gedisan ee ay macaamiishooda ugu talagaleen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, waxaana uu ka warbixiyey faa'iidada uu bulshada u leeyahay ICT-gu. Geesta kalena waxa uu usoo bandhigay adeegyada casriga ah ee ay shirkaddu bixinayso.
Maanta shirkan aan iskugu nimin, sida ciwaankiisu yahay, waxa weeyaan ICT development. Maanta waxaynu ognahay Heerka iyo muhiimadda uu ICT-gu u leeyahay bulshada, horumarka bulshada dhammaan dhinacyada kala duwan. Maanta in yar oo madaxda adduunyada ka mid ah ayaa fahantay muhiimadda uu leeyahay ICT-gu. Hadda tusaale ahaan, qaaradan aynu ku naalo iyo regionkan aynu ku sugannahayba waxaa ka jira tartan weyn sidii ICT-ga loo hirgelin lahaa, looga faa'iidaysan lahaa. Runtiina waa maanta waxyaalaha Somaliland ay kaga muuqato adduunyada inteeda kale. Waxaan xasuustaa maalin shir ka mid ah shirkadaha, shir ka mid ah shirka Afrika ka qayb galay, ayaa ninkii ag fadhiyey ayaa wuxuu eegay magaca shirkadda Somtel. Intii aanu weydiinin ayuu Google geliyo, search gareeyey. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Waddankiina ma 4G baa laga isticmaalaa?" Markaasaan ku dhahaa, because wadamo badan oo Afrika ah waxaaba la weyn 3G-ga iyo 4G-ga iyo technology-ga maanta aynu gaadhnay shirkadu sameeyeen ayaa la weyn. Taasna waa intaasoo lagu sii dhawaado oo la iskaashado. Runtii shirkad ahaan waxaanu 2011-kii markii ugu horreysay waddanka ka fulinay adeega 3G-ga, mar labaad waxaan ka fulinay 2014-kii 4G-ga. Hadda kole teknolojiyada kale 5G waxa ka dambeeyana waxaan rajaynayaa inaanu kusoo kordhino waddanka, taasoo waddanka guud ahaan u samayn doona sumcad weyn u samayn doona. Runtii caqabado badan baa jira oo shirkad ahaan iyo guud ahaan waddankaba ka jira. Caqabada koowaad ee aanu dareemayno inay jirto xal loo helo waxa weeyaan waa infrastructure-ka. Maanta ICT-gan aanu ka hadlaynaa, haddii aan infrastructure-ka waddanka oo fiber optic uu kow ka yahay aan meel la saarin oo aanu ahayn wax available oo meel kasta laga helayo, ha noqdo backbone, ha noqdo last mile oo kuwa ilaa xafiisyada guryaha la geynayo, taas waxay dhaawac ku tahay horumarka ICT-ga ee maanta halkaasi kaga dhawan aynu samayno. Runtii gaabis kale oo badan ayaa jira. Waxyaalaha dib u dhaca kisnayn waxaa ka mid ah dee regulationskii waan dhamaystirnay, interconnectionkii shirkadaha iyo shirkadihii ay wada hadlaan oo iswacaan oo iyaduna meesha ka maqan. Taasna waxaan malanaya waa shaqooyinka looga fadhiyo dowladda iyo gaar ahaan wasaaradda u xil saaran howlahaasi. Ka shirkad ahaan maanta hadda waxaan kusoo bandhigi doonaa barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid yihiin adeegyadii shirkadaha hore u taqaanay, kuwo kaloo cusub oo maanta ay gumaysan tahay online banking portal, oo ah inaad xafiiskaaga iyo businesskaaga iyo waxaagaba aada maamuli doonto adigoo meel kasta joogta. Taana waxay ku shareyn macaamiishayda inay ka heli doonaan boothkaasi. Sidoo kale waxaad ka heli doontaan adeegyadii kale ay dhammaan shirkadu idiin hayeen, hadday noqoto e-dahab, hadday noqoto adeegyadii internetka, kuwii voiceka iyo VAS ama value added solutions kale oo halkaas yaala. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa dhammaan dadka sharafka kasoo qayb gashay shirkan iyo ciddii soo qaban qaabisay. Waana
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.
Iyadoo dib u dhiska iyo ballaarinta iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka soconayso gudaha magaaladaasi, haddana maanta waxaa warbaahinta ka howlgasha magaaladaasi la hadlay wasiirka howlaha guud ee Somaliland, isagoo ka warbixiyey waddo laga banaynayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyaha nooga soo warrama magaaladaasi ayaa warbixintan noo soo diray.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeynta Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey mashruuca nashqadeynta iyo qurxinta magaalada Laascaanood ka waday ayaa saa ka bilowday howlgallo lagu banaynayo dhisme waddo cusub oo ku beegantay derbiga shirkadda leyrhka ee Sol Power, taasoo ay ku baneeyeen gebi ahaanba derbiga labada dhinac ee shirkadaasi. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa intaa kadib warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay inaanan laga leexanayn dhisme kastoo ay ku beeganto waddadaasi.
Wasalam. Sida aada la socotaan, waxaanu muddo imika 3 bilood ku dhow ku jiray barnaamij master plan ah oo ku saabsan magaalada Laascaanood, kaas oo aan hawl badan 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 aanu ka qabanay. Wixii dibad ahaa ee magaaladan aanu soo dhameynay, imikana aan ku dhex jirno magaalada gudaheeda in dariiqyada laga qaado sandaqadaha. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Laascaanood, culimo, waxgarad, odayaal, cuqaal. Waan u wada mahadnaqayaa dadweynaha Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ee Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada hawsha nagala qayb galay.
Oo labada ciidanba ah, ciidanka booliska mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa saaka shaqadii ugu dambeysay aanu qabanay oo ay nagala qayb qaateen Sol Power ama Laska, ninba siduu u yaqaano, maadaama ay wadda kusoo beegantay muddana aanu sugnay hawsha inaan fulino. Waxaan ka ogeysiinayaa dadweynaha Laascaanood, waxaanu dhaafi weynay infrastructurekii dalka, dhulkii ugu weynaa magaalada oo ah Laska ah, oo ah securityga magaalada ka mid a, oo ah meeshii isbitaalka laga daariyey, oo ah meeshii waxbarashada laga daariyey, oo ah meeshii dadka ka dhexaysay ee ugu weyneyd. Maadaama aanu saaka duminay, waxaan kula talinayaa dadweynaha Laascaanood ee sandaqadaha laamiga soo hordhigtay laamiyada inaan maanta cidi ka dambayn, maanta maalina ka dambayn, beritaba aanu bilaabayno. Sidaa daraaddeed waxaan idin farayaa, anigoo idin mahadnaqaya, idinlana socodsiinayaa in berrito operationkii kale ee sandaqadaha aanu bilaabayno.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascaanood.
Iyadoo in muddaha la kala haystay maxaabiis u kala dhashay wadamada Ruushka iyo Ukraine, ayaa haddana maanta waxa ay suurtagashay in labada dowladood ay si rasmi ah u kala wareegaan maxaabiistii ay in muddaha kala haysteen. Wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta waxay si rasmi isku weydaarsadeen maxaabiis ay kala haysteen si loo wanaajiyo kala wareegidda maxaabiistan, korna loogu qaado baa la yidhi xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood. Dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa maanta si rasmi ah waxay u xaqiijiyeen laba diyaaradood oo ka kala kacday magaalooyinka Kiev iyo Moscow ay sideen maxaabiista ay maanta kala wareegeen labada dowladood. Sii deynta maxaabiistan ayaa timid kadib markii wadahadallo u dhexeeyey labada dowladood ay ku guuleysteen maxaabiista in la sii daayo. Maxaabiistan ayaa waxay tiradoodu gaaraysaa ilaa 35 maxaabuusa, waxaana tallaabadan lagu tilmaamay inay tahay mid keeni karta tallaabo muhiim ah oo ku saabsan fududaynta xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Diyaaradda Ruushka iyo Ukraine ay kala leeyihiin ayaa laga sii daayey maxaabiistaasi la isweydaarsaday, waxaana ay ka kala degeen labada garoon diyaaradeed ee ku kala yaala magaalooyinka Kiev iyo Moscow. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa ku ammaanay isweydaarsiga maxaabiistaasi inuu yahay tallaabada ugu horeysa ee lagu joojinayo dagaalka bariga Ukraine ka soconaya iyo sidii dib loogu soo celin lahaa dhulka Ukraine ka maqan oo ay la wareegtay Moscow. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigoo Cumar Maxamed Soomane ayaa idiin waramayey. Tan iyo kulan dambe, hadduu Eberhale ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.